Kow.
Saddex maafiya waddanka joogo oo markasto raadiyo dhalinyaro dad la shaqeeyo. Wata iyago bulshada ay ku jiraan. Waxaa dhacay markaas 17 markaan jiray, waa sidaan buugii hadda buugaan qoray oo taariikhdan ka sheekeynayo. Waxaan xasuustaa Ilaahay baa iska bari inaa dadkaas camal la kulmo, yani mafia mugta jidka.
Gangsterada ah.
Ha, gangster ma gangster.
Kuwa maafiga waaweynka.
Xaafadda waa qaanaa anaka mafia waxa organization waay, sooma way ka weyn tahay waxaan. Waxaaba Ilaahay ka baryoyaa inaa dadkaan helo. Waa cajiib, soo maha? Sa u baryaayo yani dadkaas ma arkaysid mogtahay, yani ma fahmi kartid. Qofku aan Ilaahay iska barya ka oran Ilaahay oo dad lacag rabaan lacag. Waxaa maqan jiray kelmadda lahay "get rich or die trying", ma maqash?
Ha.
Yani taajirnima ku raadi adii ku dilaysataa, soo maaha?
Ha.
Taas horta aaminsanay ani. Waxaana jira 17 sano.
Dhalinyarnimo.
Waxaa xasuustaa saa u duceysanahay.
Hal daqiiqa isuga, hal daqiiqa isuga, walaashiisa life aan saaranahay. Hay, bye. Haye, iwa sorry.
Yani waxaan kutusaa jaahilnimada, caruurnimada iyo waxaa ku jiray
Waa ogahay, 14 jir lasoo wada maray tirahda Soomaaliya ku soco. Haye, qofaan derbi kasoo bodano Soomaaliya ma jirtay. Haye.
Absolutely. Waxaa dhacay markaas sa Ilaahay u baryahay inuu dadkaan helo. Anoo wiil waxaa xasuustaa habeen iyadoo roob da'ayso, aniyo wiil waxaa jira oo isla soo kornay oo Senegalees ah oo Abubakar la dhihi jiray, anagoo jidka soconno oo roob nagu da'ayo, yani Afrikaan aan ahay mugta, ataa umbrella magada karna mugta, jidkaas ka soconay.
Haye, bismillah.
Anoo jidkaas ka socdo oo aniga saaxiibka la socdo, baabuur weyn oo BMW X5 waqti X3 camal ahayd waqtigaas 2000, waxaan ka hadlaani almost 2004 2005 aa hortana soo istaagay. Daaqada inuu ay fureen afar nin oo libisan habo oo libiskooda yani jaakada dadka yaqaano Giorgio Armani, maaragtay, Dolce Gabbana iyo yani libiskooda iyo perfumekooda ka dareemaysid in another level inay yihiin. Hortana soo istaagay aniga wiilkan. Waxay dhaheen, "Roob adda ooyo, maxaa intee u socotiin?" Waxaa dhahay anaa markaas hadlay, waxaa dhahay, "Nin gurigeena u soconaa, mana dheero." Markaas waxay dhaheen, "Yani roob adda ooye, soo gala." Markaas saaxiibkay wuxuu dhahay, "Ani baabuurkaas ma fuulayo," dhahay. No, waxay yihiin dadkan ma aqaano. Ilaahay baxsadaan ma ku jiri oo dhahay no.
Haye, shaashada i garaaca qaraaba. Haye.
Ani waxaa raadiya ahayd Soomaali horta.
Ha, oo waxaa Ilaahay ka baryaysiba.
Ah, horta nin Soomaaliya waa qof madaxaga ah, mo madaxii waa adag yahay mo. Waa kuwa kore qof kula hadla horta dadkaas another level waaye, yacno ma kula sheekaysanayaan, way isla weyihiin, sooma? So ani nidaamka ani aflaanta badan waxaan qasi jira taa mutahay serious musalsalka iyo waxaa daawo jira mafia mutahay, so dhaqankooda aqaanaa.
Kow.
So waxaa dhacay marka jid baabuurka baan ku shee raaxo ku socdaa, waxaa bu qabanaysa inaa ka bixin baabuurka. Waxaa dhacay markaa baabuurkii markaas xaafadii u dhawaanay, waxay dhaheen, "Xaafadda meesha miya ahaa?" Baabuurka ka dagi rabay. Waxay dhaheen, "Niyo, meesha meel cafeteria ku yaalo, yani wax iska cun maadaama dhaxan ku qabatay, wax kuleel iska cab." Haya, iska dhah. Horta kursi hataa iyagu la fariisanay, meel gooni afariista.
Kow.
Waxaa rabaa dalbaday, qof ila hadlaya male, qof ii sheekeeya male. Marka oo yani cappuccino iyo wixii markaan cabe, diyaar waxa inaa baxo, waa u tagay, waxaa dhahay, "Waa mahadsan tihiin, xaafadda waa joogaa, waan iska baxaya." Koo isu istaagay, wuxuu dhahay, "Xaafadda meesha miya ahaa?" Gacanta oo jeebka wax soo bixi, lacag soo bixi, waa ujeedaa jeebka lacag soo bixiyo moogta, laakiin lacagta mu jeediye, lacagta way badan tahay. Gacanta oo jeebkii u geliyey, wuxuu dhahay, "Beri subaxdii markaa soo kacday," yani already waxay yani 1 AM ma lahayd moogtahay, 7 saac Soomaalida. Wuxuu dhahay, "Beri subaxdii markaa soo kacday, yani nanac ku gado, nanac." Ana ma fiirin lacagta, yani ceeb waa moogtahay, yani education tan keenaysa qof oo wuxuu ku siinaa usoo taagan aragtid, soo maha?
Nacam.
Luuqa galay, lacagtaa soo baxsaday. Horta lacagta waxay ahayd 100 100 horta oo euro.
Waa €700 camal. Weligay noloshay €700 iska dhaafee, 200 oo u dhawataa ma arkin.
Kow.
Welina 17 la jiraa, weli qangaarni. So already ani waxay soo baxay bas, waree dadkan caadi ma aha. Ya lacagtiyaa qaatay, maxaa ku sameeyaa lacagti? Maba aqaana maxaa ku sameynaya. Dad lacagtiyaa qaatay. Lacagtii markaa qaatay, dadkan markaas aragtiyaa naga dhexaysa moota, waa waas aragnimo, aniga way arkayn mo. So waxaan is dhahay inuu dadkan waxaa ka heli kartaa haddii mar yaano anaaba raadiyo mo dadkan inaan helo mar kale. Waxaan is dhahay dadkan waxaa ka heli kartaa meelaha oo high level ah, ma garatay, oo ama centerka oo magaalada iyo meelahaas ka heli kartaa mo.
Haye ha.
Hadda aan iska socdo oo dan ilaa iska bar Ilaahay mar kale dadkan aan arko, anoo iska socdo oo meel oo caan ah oo
Lacagti maxaa ku samaysay?
Ma aqaan lacagta way badnayd, €700. Yani maxaa ku samayn karaa meesha mugtaa Yurub waa taqaanaa.
Iibsadid. Ma isticmaalin?
Magaaladaas aaday, waxaa ku sameeyaa maba xasuusta, laakiin inaan ku bashaala ogahay. Meesha mugta Yurub waa taqaanaa, gabdho waxay sii ku dhahay ma jiro, qof kastoo 50-50 waa mugta. Waxaa dhacay markaas mar kale haddana arkay habo. Anoo iska socday, ma arkay, ay arkeen, waa iska socday, gacanta farta waraa kaa leedahay. Dadka dhan Talyaani waa bacdeen. Dadka ma oga luqadda. Kaale markay dhahay, koo afaray ahaayeen. Marka imaada wuxuu dhahay, koo wuxuu dhahay, waraa wiilkan Afrikaankan oo yani noo wacaysid ma naga dhaaftid, yani labiskiis aan indhaha bay xanuunayo, waa adaa lagu jejeesa mo. Koo kale soo bood wuxuu dhahay, waa khaldan tahay, ninkan Afrikaan waaye, meesuu ka imaada ma taqaanid, intaa wax ugadi lahayd, wax sii lahayd, macayne isku leebabatiine. Runtaa waa dhahay, waryaa kaale soo bax.
Dad khalad soo dhawo habreer. Haye.
Soo baxa u dhahay.
Caraale waa ku salaamaya. Haye.
Soo baxa u dhahay. Intee aada wuxuu i geeyey, waa taqaanaa Yurub, waa iga waa fiican taqaanaa, meel waxaa jirta oo shop badanaa jiro oo qofka taajir la gali karo. Waxaa kamid ah camal meel saa ku sheegaya Giorgio Armani shop, Dolce Gabbana, Gucci, yaano markaa geshid.
Qadar abti waa ku salaamaya, soo dhawo, ma ku jeedin. Haye.
Gudaha markaa geshid, hataa ninka qofka ku adeegi lahaa waa ku kacamo, sababta meesha adeega waa waxaa $500 u yaree. Markaa soo galnay wuxuu arkaa anoo Iyo ninkan oo libisan oo suud wato, soo maha?
Madaxday wada daawanaysa.
Wuxuu dhahay, waxaa rabtid dalbo. Maxaa ka wadaa? Wax aa rabtid oo dukaankaa yaalo oo jeceshahay dalbo. Aawo lama sulwaal xasuustaa oo Dolce Gabbana soo qaatay oo halkii €500 ah. Jacket Louis Vuitton ah soo qaatay. Ama waa soo aruustaa ku dhahay, maxaa rabtaa? Fursaddu Afrikaan ahaaniye. Dagaala fursadaas kale mar kale ma helaayo moota asdooya. Dharkii baa soo qaatay ninkii Master Cardka lagu bixiyo ma wafiinata lacagta ninka, laakiin qalbii waxaa kusoo dhacay xasaniyo dadkan markasta wax ku siinaayaan, miyo waxaa nolol maahee, shaqo weydiiso. Alaabtii anoo wato qoladii ulaabanayna soo maaha oo cafeteria fadhiyaan. Alaabtii dhulka u dhigan ani moota Soomaaliya iska haye, waxaas mun deeqaaye. Waxaa dhahay, ore ani waxaan wax miitaraa dhahay, libis dameer libis camal ahaa noqodaa dhahay, ani shaqaa rabaa, ya shaqaa rabaa, maalinka maxaa ka shaqeynaa waay, maxaa nagu ogtahay waay, soo maha? Ani wax kasta aan ka shaqaysiin waa rabaa, wax kasta.
Amiir salaama.
Haddii talcalla dad dilnaa waraadada dishanta waan rabaa, waan galaane, aan lacag u baahan, lacag, lacag, lacag. Horta waxay iga yaabeen madax adeegay, geesinimaday, horta aad iga yaabeen dadkan.
Kow.
Waxay dhaheen, horta niyo anaka mana taqaanid, laakiin waa isbarareynaa. Waxaa samaysaa, shaqo ma rabtido? Haa. Horta anaka maku aqaano, laakiin waxaa samaysaa, kaara lisoo sii. Waxaa lahay ninkan wuxuu leeyahay club. Horta dadka Soomaaliya club waxay ma yaqaana club, waxay malayaa mees oo music ah. Club anaka waxaa aqaanaa meel private ah oo dadkii kaar wataan, ma arkino, kaara lagu galaa muta oo membership ah oo dadka taajiriinta la gala muta. Qof kasta ma gali karo, dadka ma ogaa wuxuu yahay muta. So private club oo haye oo taajiriinta iyo madaxda iyo ciyaartooy isku imaadaan, kaarka qof wato la soo galaya. Kaarkaas isii wuxuu dhahay, ninkaas wuxuu leeyahay clubkaas, wuxuu u baahan yahay qof albaabka oo furaayo, albaabka dadka ka xiraayo, customerka. Waxaan lagu siiyaa €500. Si fiican dhigay, €500. Horta €500 markaan maqlay,
West salaama. Haye.
500 euro markaan maqlay waa lacag uu waqtigaas u dhintay lix, waqtigaas waxay u dhintaa mala 650 ataa isku mid mahayn balance mugtahay. Waa farxay ani 500 euro dadkan bil ma ka wadaan yaa barar.
Haye.
Waa imaaday, waa soo labistay suudka dharkii waaba haystaa mo iyaga isiiyeene. Albaabka furaa, qof marka soo galaya wuxuu ku dhahaa "Thank you, grazie" ku dhahaa maho. Marka baxaayo haddana "Grazie" ma ku dhahayo, waxay sameynaya waxaa la dhahay tipping sooma, waxay ku siinayaan sooma.
Ha, tip ha, lacag.
Ah. Tip koo wuxuu isii 50 euro, koo wuxuu isii 100 euro, koo wuxuu isii 200 euro. Wax dhan shaqeynaya waa 3 saacadood. Saacadood inta meeting.
Haye.
Lacagtan tippinga already ah, jeebka markaa gistay oo xisaabe aba $700 maroos.
Yaabkan yaabkiisa kala haye.
Waa dareemi kartaa cunuga oo 17 jir oo waxaas arkaya gabar lacagtaas.
Waa isdhiibaysaa.
Ani markaas waa yaabay 700 aan jeebka haysto. Waqtiyaa la gaare oo dadkan way shirayaan moota, waxyaala badan ay ka shirayaan oo iyagu khaasatan u ah mo. Ani waa imaaday, waxaa dhahay mahadsantihiin, waxay dhahay waa fiican tahay. Wax yar le 3 saac la joogo, waa fiican tahay. Waxaa dhahay waa mahadsantihiin, waa noo beri aa dhahay no soo maha. Wuxuu dhahay intee u socotaa hee ee lacagtaa ma qaadadaysa miya? Lacagta qaadadooy maxay tahay? Lacagtii anaga magu dhina 500 euro ku siinaynaa. Ee bil miya maya ma waalinta anaga masaakiin maan umalaysa 500 euro waa habeen kasto. Ani madaxa bis waa wareeraan.
Haye.
Meeqaa haysta? 1300 euro iska haysta aan wax samayn. Habeenka lamaada aade tippinga hadan liigu badiyo 1000 camal lii gaarsiiye, waa wareer. Markaas waa fahmay, laakiin ani qof aad caqli badnahay moot.
Maasha Allah, haye.
Dhahani lacagtan i siinaysiin muxuu i taraane? Waxaan shaqo maahee, shaqo i bara. Anaa ogahay anay tijaabiyoyin sooma, baahiday tijaabiyoyin sooma.
Sax.
Waxaa dhahay ani waxaan iga rabaa shaqo inay siisin shaqaa. Okay, laakiin anaka shaqo waxaa ka horeeyo inaan ku aamino. Quindi waxaa samaysaa li dhahay waraaqada lii qore. Horta daacad markaa tahay anaka martaan la shaqeysa haa muubta haa ma kala waabi kartid ya haa. Waraaqada lii qoray, waxay dhaheen waxaa tagay baar oo caan ah oo Nigerian iska leh xaafadaas, waxaa kasoo qaaday accountkaasa ku siinay ninkan Michael la dhahaa ninkas kale meesa, waxaa dhehe account lacagta kusoo shub ilaa dab kusoo shubinay. Ani marka meesoo ii tilmaameen horta waa meel cabsi ah habo.
Kow.
Meel booliska hataa ma tago meesa, booliska hataa ma tago meesa. Waa dabaq oo 15 dabaq, 15 flowers waaye, dhexduu ku jiraa. Booliska hataa ma tago. Waxay ka sugayaan inaa dhaho ani waa cabsooda soo maha, haddii fulin lagu arkane dadkaas mala shaqeyn kari soo ma.
Nacam.
Ani markaas caqligaa isticmaalay, waxaas dhahay haddii meesha tagtid horta maxaa yani qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Libiska soo ma.
Yes.
Nio kala kiciyaas dhahay, iskala kici meesha mogta halisa ku jirtaaye. Ani waa maqlaaye warbixinta oo dalka inay meesha meel khatar tahay oo dad badan lagu dilay, waa ogaa, waa maqlaay maho.
Haye.
Laakiin ani waxaa u socdaa ina ani iyaga camal noqdo.
Haye.
Meeshaa tagay, meesha waxaa ku qoran albaabka "Only Nigerians" u qoran, albaabka laga soo galaayo meesha.
Haye, bismillah.
Albaabkiyaa furay, albaabka markaa furay meesha meel la fadhiyo waaye, waa la buuxa, hal mar lisoo fiiriy Nigerian ma ogahay ogi mo.
Haye.
Waxaas dhahay meesha meel cusub waaye weliyahay, maxaa la dhahaa may maalin yaano cabsiya yaa lagaa dareemine. Waa baxay, waiterka u tagay, waxaa dhahay waxaa rabaa wax inaa isiisid, waxa caawo iska fariisto. Waxaa lahay waxaan ku siinaya male oo dhahay yaa tahay badan English la hadlooyaa yaa tahay.
Ingiriis Ma taqaanaa marka adiga?
Haa, waa qaana qasabe shaqadii.
Haye haye.
Yani waa laysoo diray accountkan badi waxaa sheegay ninkas kale meesha mafia waxaa jirto magac oo sir oo nicknames iyo waxaas isku yaqaanaa moogtahay. Magacii sirka oo iyagu isu yaqaanaaba sheegay Michael ah. Ninkii markuu Michael maqlay oo ka daray security ay imaade aan dhan waa lii qaatay. Bub waxaa dhahay xillan maxaa rabtaa? Nin sug sug, maxay tataabaysaa dhaani maya oo microphone maa wata. Waxay isdhahay moogtahay ninkan nabi sugidda oo dalka u shaqeynayaa yaano spy camal waay maho. Way fiirina microphone wax wadin soo maha iyo camera wadin. Maxaana rabtaa adi? Maxaa rabtaa horta adi? Michael ah. Okay. Ah, Michael aa soo diray. Marka Michael dhahay security waxay dhaheen ah saas miya? Okay, laakiin anaka sharci nidaam aan leenahay, qofkii kow meeshaan soo galo hal qof anakana mid ah Inoola dagaalo waay. Markaasaa ku gudbiyena Michael. Ani markaas xaaladaa dareemay, waxaas dhahay, haddii maanta adi oo carartid, waxaa tahay qof fuli ah. Haddii maanta adoo dagaalmaysidne, qofku waa laga raayi karaa, soo ma? Ani waxaa dhahay, waxaa rabtiin waana cayaata, waana caya. Waxaa dhahay, khaniiska rabtiin keena dhah. Nin waxaa lii keenay oo albaabka ka weyn. Anoo diyaar ah dagaal badi waxay fiiriyayaan markay oo arkayaan an diyaar ahay dagaal, waxay arkayaan libiskay mogtahay, waxay dhahayaan, kan fake miya oo original waay? Yani libiskii arkaya ma oo jaakadii waxay arkayaan, way shakiyeen, ma waxaa ninkan oo libiskiis oo 4000 $5000 wato wuxuu yahay, waxaan bilaayaa. Markay dareemeen anin oo yaan mees dhan camera socota mugtahay, waxaa laga yaabaa Michael inuu iga fiiriyo kor waay mugta, dabaq saddexaad oo jooga ninkee. Waxay isku baaqeen, waxay dhaheen, dagaalka ma rabno, Michael dabaq saddexaad waay aad. Ha waa og tahay ma mar marka meel lagu diro waa meesha lagu dili lahaa, mar waay mugta, ma ogtide?
Yes.
Horta wadnaha weydi kaama baan ku sheegay, cunug yar ahay, 17 jir ah. Laakiin cabsi ma muujinayo, sababta haddii cabsi muujiyo way dhamaatay, soo maha? Dabaqii dabaq kasta aado waxaa saaran, waxaa jooga nin security ah oo hubeysan. Saddexaad aaday, qof ilaa loo male. Saddexaad marka aaday, albaabka aan furay, Michael waa nin Nigerian ah, waxaa la fadhiyo sharmuutooyin badan iyo dadaa la fadhiyo. Dadka dhan way kaceen horta, waxay imalayaan madaxay imalayaan moogtahay, yaa kori kara meese. Dadka dhan way baxeen, way carareen. Ani Michael markaas
Albaabka waan ku salaamaya, haye.
Ani Michael markaas albaabka wuu i jeedaa. Sharciga mugtahay, awal tababar yar waa soo qaatay mugtahay, sharci maafi waxaa jiro, haddii meel tagtid oo adi qof aqoonin, salaanta adaa horumarin, daciifnimo waaye. Qofkaa ku salaama horta, kadib salaan. Yani waxaa lagaa dareemaa inaad nervosa tahay mugtahay, nervous inaad tahay. Ma salaamine, ninkuu ifiiriyoya, pistolis way u taalaa, waxaa fariistay kursiga, tag talaq. Soomaaliya nahay og tahay ma naxane. Tag waa fariistay, ninkuu ifiiriyo, wuxuu dhahay, yaa ku dhahay fariiso? Ana waxaa dhahay, kursi maxaa loo sameeyey? Inaa lagu fariistaa loo sameeyaa dhahay. Wuu ifiiriyey ninkii markaas. Ani I believe 100% habo ninkan wuxuu go'aansan ninkan cawada waaba khaarijiya kibirkiis iyo soo yaa soo maha. Hal su'aal weydiiyey marka, yani muuqaalkii ujeedaa ma nin madow ama ahay, laakiin wadan wuxuu tahay kan intoo ka imaada balaayan. "Where are you from?" Wada "I'm from Somalia" leh. Ninkii markaas Soomaali dhahay, fadhiyo ka kacay horta, farxad ninkii farxad. Somalia waas dhahay, nin saan camal, this motherfucker waa dareemaya inuu waxay tough man inuu Soomaali yahay. Ninkii wuxuu istusay sawiro uu iyo Siyaad Barre la joogaan oo ninkan waa waaweynka wuxuu ahaa
Yaa bara Allah u naxariisto, ku tusay sawiro ninka marka da'diisa ma ku qiyaasaysaa?
It was around 50 camal, 50 55 camal ahaa ninkaas that time. So
Haddana waxaa kasoo wareegta 30 sano dabcan.
No, ana waxaan ka hadlaya 2006 ahayd waxaan.
Aha, okay, haye, ku sac, haye.
Sawiro uu tusay, wuxuu dhahay wax badan ninkan waaba mogtahay, dadka ma xasuustaan taariikhiyan, laakiin Africa markuu Siyaad Barre joogo waxay ahayd mogtahay libaaxyaasha Africa mogta, waa laga baqi jiray, waa la ixtiraami jiray mogta adi. So ninkii wuxuu dhahay, niyo Soomaali markaa tahay, niyo, oh my God, waa isdhahay ninkan ninkii sheeko loo igale noloshiisa taariikh, ninkii waba iloobay. Ana markaas kisoo mogtahay boring dareemay maanta dhan. Waxaan ani shaqa ay soo diray ma nin waxaa ahay mogta. Ana waxaa dhahay marka, niyo waxaa isoo diray maarata Mateo ay soo diray, accountka maaragtay lagaa rabaa inaad lacagta ku shubtid. Accountkee dhahay? Yani waraaqada lisiimaho, waraaqada tusi. Wuxuu dhahay accountkiis waa haya, wuu qosle. Ani markaas waa shikiyey, waa shikiyey wax yar, sababta ninkii waxa laguu soo diray oo taa accountku fiiriya maxay tahay? Waa shiki, wax ma dhihinuse. Wuxuu dhahay, niyo meesa ma jeeda? Haa, anytime ay imaan kartaa, anytime free ku yahay, niyo waxaa rabtid samee, niyo free, you are the boss oo dhahane. Wuu iga yaabay, daada weydiiyey, meeqasaan jirtaa? Murdhow 18. Wuu yaabay hore, ninka adi mustaqbal aan leedahay, waxaa noqon kartaa one of the best mafia in the world. Aan noqon ninka waaba sheeko loo ibigeliba.
Hami kaluu ku saaray.
Ha, dadkii ugu soo laabtay, no, after like 5 hours camal uu soo laabtay dadkii.
Dadkii iyakoo yaabsana, hore ninka waa nool yahay, hore ani maxaa ku dhahay, ninkaan nin gees waay waa soo laabada, anaa basharada lagu gelay, ka waran. Koo waxaa lahay niyo ani sharada kula galay $20,000 sharad galay, ninkaan soo noqda aye isii lacagta niyo, ka waran. Ana naftayaaba sharad ahay. Markaa soo fariista waxaa dhahay, maxaa ka wadeen? Imtixaana ku jirtay dhaheen.
Talyaaniga waa dadka wadanka soo qoray, Talyaaniga laga sheekeynaya, haye.
Markaasa waxay dhaheen adaa dad badanaa meesha dirneen dhaheen, waa la waayay. Sababto mafia sida dadka camal maaha, moogtahay. Mafia hadday ku disho, maaragtay habo, waxaa lagu shubaa acid, mogta, lafahan waa la jibiya, inta laga helaa, inta laga helaa.
Cabsi cabsi ka hadlaysa fil cabsi cabsi noo shida, haye.
Wayba tahay. Markaas ani markaas bilaaw ahay, wax weyn aad shaqo weyn oo la dhiibay ma jirin.
Wacalaykum asalaam, soo dhaw, haye.
Meel fiican bilaaw le ahay mugta markaas. Anuu bilaaw ahay oo waxaa la barayay, maadaama ani luqadda ku fiicnaay, luqadda Englishka, luqadda Spanishka ku fiicnaay, waxay dhahay ninkan qaybta oo public relationka camal ya oo ku fiican yahay. Anoo xaaladaas oo bilaaw ah oo isdhahoy bis waay, nolosha hadda way haysataa, waa haysataa, soo maha? Waxa Ilaahay ka barisay ya waa hayst. Ani waxaaba go'aansaday timekaas.
Habaryar, habeenkaas haddaa Ilaahay wax kale ka baro, Ilaahay wuu ku siin lahaa, you know that.
Laakiin cunug yar ahay, jaahilaas ka ahay, laakiin oh.
Socomaya, dhib malaha, dhib malaha, dhalinyaro la soo wada mar intaasa kuu sheega.
Amarka Ilaahay, laakiin amarka Ilaahay socda maho.
Absolutely, ku soco, haye.
Ah, so waxaa dhacay marka anoo xaaladaas ku sugan oo 18 gaaray, qangaarnimo, waxaa dhacay marka yar saaxiib nahay oo isku dhow wuxuu usi iyo gabar Maraykan ah oo caddaan ah iyo wiil kale Talyaani ah waxay dileen gabar British ah magaaladeen.
Kow.
Kiiskan waa kiis international, qof kasta yaqaano, hadda asxaabta way yaqaanaan. Gabarta waxaa la dhahaa Amanda Knox, waa very famous gabarta Maraykanka waay. Waa maqashaa malaa kiiskan? Gabar Maraykan.
Waa maqlay.
Okay, she was my friend, asxaab ahayn iyada iyo wiilka Afrikaanka ah. Waa kiiso international, qof kasta dadka asxaabta hata way yaqaanaan, dad badanaa soo halooyato. Okay, kiiskaan rabaa, kiiskan horta aniga shaqa ma ku lihi oo dilkaas ma joogin, wax ma ku ogi, soo maha?
Ha.
Laakiin hal dhibaa jirto.
Adi markaa wadanka kasoo gabadha la dilay?
Before may, anoo joogo, anoo joogo, anoo joogo.
Warka isii, Abtiliibaan waa ku salaamaya la jir, haye.
Ayaka toosoo Amanda Knox soo dhahay, dadku way yaqaanaan kiisadan.
Ha, haye, soco. Soomaali wax way akhriyaane, haye.
Ah, waxaa next ugu jira, waxaa dhacay marka dilkaas ani wax shaqo ma ku lihi, wax ma ogi, soo maha? Magaalada shidantaa ku dhahaya usbuucii 50,000, 100,000, 200,000 doolar heloya, ma fahamta?
Haye.
Dhib ma qabo. Monaco di Baviera waa maqashay maho? Istajirinta aska seexa jira, kawaran. 4 cisho ya. So laba kalaa ku jiraan maho, laakiin waxaa dhib ka imaa wax kasta mogta amarka Ilaahay ku socdaan, sooma?
Nacam.
Waxaa dhacay wiilkan Afrikaanka Rudi la dhahayo intoo gabarta dilin, habeenku waa la ballansanay gabarta la dilo, soomaha? 3 hours before qoraal uu soo diray message, wuxuu dhahay, "Niyo Maxamedow, cawada shaqo yaraan leeyahay, we see each other tomorrow, beriyaas arkeena," oo dhahay.
Kow.
Wax weynaa soo socday. Waxaa dhacay marka waxay ahayd weli maalinta Halloween ay ahayd. Maalinta Halloween ay ahayd. Markaas ninkii waxaan ku arkay
Bakiin soo dhawo, haye.
Meel club oo lagu ciyaaro ku arkay. Waxaa dhahay, "War niyo, cawada waa i goysay niyo, shaqo yaraa lahay already." Marka ninkaan arkaayo waa wuxuu qorsheeyey inuu gabartaas cawa habeenkaas la dilo. Way suurtageli weysay, sababto waxay diyaariyeen maho. So waxaa laga dhigay the 1st November. Yani Halloween waxaa waay mogtahay 31na October waay maho. 1 November way bedeleen qorshada, planka waxay ka dhigeen 1 November, like already message wuu yaalaa maho. Dowladda raadi doonta mugta waxaas. So waxaa markaas meeshaas la joognay, gabarta la dilaayo ay rabaan in dilaan, horta habeenkaas way joogtay clubkii.
Kow.
Usine maaragtay membera markaas qorshada gabartii waxaa la diido habeennimo ah oo 9 p.m. camal.
October 1 November waa soo maha? 2 November markaas Amanda waxay isla guriga isla degan yihiin mugtaa gabartan. Amanda waxaa isla degan iyo Meredith allah gabarta guriga isla degan yihiin. So markii gabarta la dilay, ani Amanda disha ma dhigi kari, laakiin sida booliska dhahayo waay 2 November.
Cadna waa ku salaama, haye.
Amanda telefoon waxay u dirtay booliska. Meeshaan kusoo galaya mukhtar anaa ku fahamsiiyo. Amanda booliska u dirtay, waxay dhahday gabartii waxaa yani albaabkeedu wuu xiran yahay, ma aqaan waxaa ku dhacay, waa wuxuu telefoonka iska yeeroyaa, maybe waxaa ku dhacay maleeya ee booliska markaa la hadashid already recording waa mo.
Yes.
Waxay dhahday dhib ma lahaa, boolisaa soo direynaa oo caadi mugta oo xaafadda. Guriga galeen. Guriga horta yaa degan? Amanda degan, waxaa degan gabartan Meredith iyo lama gabar oo Talyaani ah, laakiin fasax ay ku jiraan, ma joogaan habeenkaas.
Wacalaykum asalaam, dhammaantiin soo dhawaada, haye.
Booliska markay albaabka xoog ku jibiyaan maxay arkayaan? Meeday arkayaan soo maa oo kubeerta la saaro. Inay ka guriga baxa, sababta shaqa ma kulaha booliskaas inay jir wax taabtaa moo qolo waxaa la keenaa scientific la keenaa moogta. Guri dhinacigana ka baxa leh, guri waa laga baxay. Ani waxaas wax ma ogi markaas ya. 2 November soo maha? Yani qolada scientific inay qoraan waa mo report inay qoraan maho waxaa dhacay boolisku qoraan waxaa dhacay. Yani waxaa la helay DNA, waxaa la helay Amanda oo registankeeda, ninkii oo Talyaani ah saaxiibkeed ah waxaa la helaa midida oo lagu dilay gabarta, DNA laga helaa. Yarka saaxiibkii guriga uu joogay si saxaradiisi wixiisa gabartii hataa inuu isku daya inuu furxumeeya hataa waxna waa lahaayaa. Already reportkana booliska loo diiday oo qaabilsan baaristan. Kiiskan waxaa loo dhiibay naagta u sareyso oo dilka bis dumarka ah, waa colonel, waa naag waay. Waxaa laga keenay Milano laga keenay, waxaa la keenay Perugia meeshaan degnay aa la keenay kiiskan iyada inay gasho wixii dhan haysaa. Waxay go'aansatay inay Amanda soo xirto, Rafael soo xirto. Yarkaas markaa yarkii oo saaxiibkii ah already woo cararay, waddankuu ka cararay. Iyo booliska raadi usaaba cararay mo. Aniga markaas after 5 days newska waxaa maqalnay gabaraa lagu dilay magaalada, dadaa la raadiyoya. So booliska markaas maxay samaynayaan? Dadka la raadiyaya telefoonahooda waxaasna waa taqaanaa mota ee galaya ma maxaa soo baxa? Ninkan oo qoraal ii soo diray, Maxamed oo cawada shaqaa leeyahay, cawada kusoo beriyaa kusoo waca soo ma? Maxaa soo baxaya? Yaaba Maxamed yaaba ma soo baxayo?
Yes.
Ya.
Shaqada ma la ogeeda soo baxaysa xitaa.
Ya.
Shaqada ma la ogeeda soo baxaysa.
Ah, tug markaas anoo magaalada ishadan oo dareemaya, laakiin magaalada dad badan oo asxaabtay la wareystay ama ay soo sheegeen mogtahay oo nabi sugidda waxay dhaheen iyo dadkaas la wareystay ama adina kusoo socdaa, sababta ninka waa taqaanee yaa dadka mugta wareysi la aruuriyayaan sooma.
Nacam.
Ani markaas waxay iimaadeen, habeenay iimaadeen, waxay dhaheen anoo magaalo jiro weli meel kala sheeg meel iga soo heleen GPS.
Yaa ku imaanaya?
Booliska oo nabi sugidda oo booliska haysta intelligence boolis ay imaadeen. Anoo iska baashaalayo oo saaxiibta la socdo oo ay imaadeen. Waxay dhaheen Maxamed kaale. Waa u tagay. Already waa fahmnay boolisiin hadalkooda dareema mota ma labisna bacdeen caadi way labisan yihiin. Waxay dhaheen niyo waxaan kaa rabnaa, markaas wiilka weli waa maqan yahay, waa cararay. Niyo waxaan kaa rabnaa, niyo Rudi meel nagu sheeg. Maxaa ogaadahay Rudi? Ani wax ma ogaadahay habeen kiiskaas waa maqlay mogta inuu Rudi la raadiyahay mogta wax ma ka ogaadhaani. Okay, dhib mala, wax ma ka ogtide, laakiin niyo waxaan ku rabto koloneelka ku rabo. Maxay ka rabtaa dhahani? Ani maxay iga rabtaa koloneelka? Wax ma og kiiska, wax ma ka ogi. May arrin kale kaa leedahay Maxamedow, nakeen saacaddaa maan raacaa dhahani, meelaan raacay mala dhahaniyan, waraaq may wadatin maya, iga tagaa dhahaniya. Yani mogta Yurub sharca ka jira mogta. Waa baxay, way iga tageen. Ani markaas waxaa isdooyaa maxay kaa rabaa mogta, yani qorshe kalaa la diyaariyoya mogta. Ani gurigaas wax xasuustaa anoo seexa rabo, yani waa dafray maho, anoo seexa rabo ama hal waxay ama leeyahay 7 am, 7 pm, 7 am ama subaxdeed anoo seexa rabaa telefoonka liiga soo wacay. Halo, waxaa kula hadlooyo Colonel Monica Napoleon la dhahaa iyada. Sawirkeeda taa kusoo dira naag oo cabsi cabsi waaye, adaaba ka baqay sawirkeeda. Waxay dhahday colonelka ahay, dadan kuu soo diray, waa diiday inaa imaadid, waxaa samaysaa lama jidaa kuu furanay dhahda inaani baabuurkay soo qaato kuu imaado oo guryaha kaa soo qaado, waa dii kale inaadi xafiiska u imaadid tee kuu ron. Ani waa fikiray, waxaas dhahay maanta adi mafia alu shaqaynaysaa maho, haddii dowlad lagu arko kabar soo halis ma
Warkeeda
anaa ku imaaday xafiiska ay imaani. Ani waxaas doonaya maxay ka rabtaa naagtan? Waa u tagay, War badan boolis waa taqaanaa soo Allah maho markay dankaa leeyihin seeta ma fiican tahay, maxaa rabtaa? Waraaqada farta liga saaray, tug saxiix waraaqada maxkamadda. Ya maxaa saxiixa ilahay markhaati wiilkan u furay inuu ahay nin xun oo dumarka dhibi jiray, yani witness au noqde against him. Why sababta u sameynaya maxay tahay? Ani ma aniga cod sometimes muta booliska oo tagi kartaa, dhigi kartaa ana information hayo, waa dhigi kartaa mo. Aan information ma rabo, waxa dhibaa male, jaajuusna ma ihi, amaan isiya dheh. Markaas already ida plan diyaariso maha yaa dadka la shaqeynaya dheh, haye maqlosi ninkii wuxuu dhahoyaa
Shushu Jesus waa ku salaama ilaa ada soo dhawo, haye.
Mar kiiska ma rabo inuu galo. Haye, waxay leedahay hebel waxay soo bixisaa file kale isoo bixi file. Waxaa lisoo bixiyey habo sawiro, sababta dadkaa mutahay mafia waxay leeyihin waxaa la dhahay anti mafia oo kasoo horjeeda mafia soo maha kuwii nabisuguda leeyihin mut anoo maqaadi la fadhiyo videoyaal ma mar mugtahay waxay isticmaalaan waiterka camal ma arkino, waiter ma mar boolis waaye, camera wataa oo wax aba ogtid mogtahay.
Nacam.
Ano dadkaas la fadhiyo, dad oo la raadiyoyo 40 sano aa la fadhiya casheeno, waxay dhaheen haa adi dadkaan la shaqaysaa leh, waxa qabatinne anaka ma ogno, laakiin maxkamadda adi gooni gooni ma aragtay dembi ku furayna baaris gooni adi haddii kale ma ho waraaqadaa noo saxiix, maxkamaddana imaanaysid oo anakana la shaqaynaysid. Ani markaas information dilkaas wax information ninkan waxyaala badan waa ka hayaa, laakiin marag booliskana u sheega maho. Kindi labadan dooraa lahay no.
Munas waa cabsanaya, haye.
Inaa procureurka oo u gudbiyo oo adina lagu dhaho ninkan la soo qabto oo in adika adi la shaqaysid tee ku ron ana taaya taaya rona dhahni markaan baxaya, laakiin aqlilow ahay qoladii mafia wacay. Waxaan ahay maanta waa lii watay, waxaa lii geeyey police stationka tagay, saas waa hebel.
Waa wax kale ku salaama, haye.
Wax dhanaa u sheegay, wax dhanaa u sheegay. Marka u sheegay waxay dhaheen waa mahadsan tahay, waa ognahayna meesha tagta ee waqti dadaa u jooga iyago ogow ya booliis kalaa la shaqeeya UK mafia ee dadaa la jooga mafia, dadaa la jooga waa la shaqeeya maho, waxaasna waa ognahay dhaheen, laakiin maadaama tahay wiil daacad ah oo anaka been noo sheegin ya mugu dileyno. Laakiin hal waxaa kuu sameynaynaa bis amaana ku siinaynaa, adigaad mana taqaanid. Filimka saasoo nagu dhamaaday. Sababta maku sheegaa, booliska waxay isku dayaan markaas markay ogaadaan in adi xiriir maafi leedahay, in adi rikaabta ku sameeyaan, blackmail ku sameeyaan, ay isku dayaan mugtahay niyo hebel intoo joogaa noo sheegno muxuu qabtaa yaano hataa sometimes hataa torture lagu sameeya, hataa waa lagu cadaaba taa soo maha saa helish. So ani markaas waxay dhaheen hadda kadib fasaxa tahay, nolosha ay raadso, maadaama baadee fiiri dad waxay dhahay dad mugta ma fahamsano horta maafi ani sir ii gudb sir oo ani ka hayay horta ma jirin. Haddii maanta sir ii dhiibi lahaayeen horta bax ma la dhihi lahayn, yani inaani dilay noqodee soo sir ahay ma, laakiin cunug yar ahay mo hadda bilaabay maho maxaa sir ahay?
Maxaa?
Saasaa ani ciilkii qabtay ninkii raaxaysadaay oo raaxo kale ku jiray. Horta ani iyo waalidka markaas waaba suwaynaya shaqo musqul aanay waalid.
Hooyo iyo eedo iyo waa ku daayeen.
Go-aankii qaatay nolosha.